Somaliland aad ka hadlaysaan cidi iniima diidana hadday reer Cali Ascaanood yihiin, anoona afka ka dhowran. Haddii ay beesha Dhulmahante tahay, way soo faragelin kartaa, waa ka hadli kartaa, waa waqooyi baa laysku yahay, waa dad wada degan dhulka ah, okay weeye xaaladoodu. Inkastood xiniyihiina miiska dul saarateen, haddana inaad soo faragelisaani meesha waa habboon tahay. Qofka idhaahdaa soo faragelinina, anu maangaab baan u aqaanaa, ma garanaysaa? Ciddaad taageeraysaan iyo ciddaad diidaysaanba xaq baad u leedihin inaad ku adintaan iyo inaad hoosba ugu hadashaanba waa sax. Taa markaa ka imaado, ninkaa odaygii wuxuu ka dhawaajiyey reer Awdal codadkooga waa lagu xisaabtamaayo, waa la iska tirsadaa. Sidaa aad mooday ma aha, wuxuu waa akademi.
Reer Awdal baa taa adigu, Shimbirow laa dheer, ma reer Awdal baa taa?
Haa, inaad dhegeyso xoogaa aan hadalkeena dhamaystir.
Oh, thank you very much. Nin waxaa tahay Samarona soo maaha? Yani su-aashaas ka jawaab bal. Mugdabiirso.
Aad aad aad. Haa, ee dhegeyso.
Okay, thank you very much. Su-aashan haddaaya dee moogtay, anigu qabiil ahaan iyo isir ahaan anigu idinma nici, idinmana caayin, idinmana aflagaadeena. Waxaan arkay qolalka siyaasadaha lagu falanqeeye ee Soomaali ay leedahay, yacni ma soo qabsataan, kama qayb gashaan. Nimankaa Garxajis ee xisbigaa Wadani u badan codadkiina way iska tirsadaan, 40,000 oo Samaroona annaga noo tirsanaa, noo codeynaya. Kulmiye wuxuu 30,000 oo cod buu iska sheeganaya, kuwii iyo 10,000 oo cod ba iska sheeganayaan. Marka waxaan idhi xoogaa dadkan ma dad iyagu laska tirsanayo, dadkan xuquuq mala miyaa? Ururadooda siyaasadda may u ololeeyaan? Waxaan arkay Samaro fara badan oo Boorame yacni ololaha doorashada ku jirto, qaar Kaah, qaar Wadani, qaar Kulmiye, qaar u Cid wataan. Idinku urur siyaasadeed Hilaac la dhahaad leedihiin, shan qof uma soo bannaan baxdo, uma ololayso. Idinku xaqiinni iyo xuquuqdiinnii, idinku ma Isaaqun baad hoos fadhiisanaysaan? Goormaad Isaaq la xisaabtamaysaan? Goormaad ururo siyaasadeed yeelanaysaan? Goormaad madaxweyne isku sharaxaysaan? Goormaad miiska la fadhiisanaysaan beesha Isaaq? Goormaad odhanaysaan dastuurka noo fura? Waxaanu ognahay in madaxweynihii Isaaq yahay, madaxweyne ku-xigeen gabdhaha maqaska uga jara saaloonada iyo waxa weeye timajarayaasha in laydiin dhiibay, wasiirkii maaliyaddu nin laandheero Isaaqa yahay, wasiirkii arrimaha guduhu uu yahay nin Habar Jeclaayo Maxamed Kaahina, kii arrimaha dibaddu nin Isaaqa yahay, wasiirkii warfaafintu nin Isaaqa yahay, kii maaliyaddu nin Isaaqa yahay, maxkamadii balada u fiirso horta sugdee, kii maxkamadii nin waxa haysta Araba, taliyihii militarigu waa nin Habara Walo, waa Nuux, taliyihii booliisku waa nin Garxijiso, waa Dabagale. Fiiri, xaqaagii iyo xuquuqdaadii ma waxay kusoo afjarmatay wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha? Bal hadda u fiirso, hal wasiir baa lagu siiyaa, wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha. Xanaanada xoolaha Somaliland waaba la kansalo, Sacuudiga hadda xoolaha kamaba qaataba, oo wuxuu yidhi meeshan mar haddii Abiy Axmed iyo Oroma soo gashay, anigu xoolaha Somaliland maba rababa. Oo wasiirka beeraha iyo xanaanadu waa nin fadhiido, maba shaqeeyaba. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka la leeyahayna saxiix male. Muuse Biixi Cabdi markuu wadanka dibaddiisa ku maqan yahay unbuu saxiixiisu shaqeeyaa. Inta kale Aragsan iyo fanaanada iyo Najmanashaad iyo buu saaloonada uga jaraa, maqas buu wataayo saaloonada looga yeeraa. Bal hadda u fiirso, adigu goormaad odhanaysaa war Isaaqow nacalaa bihi ku yaala ila fadhiista, dastuurka fura, wasiirka arrima dee bal horta muudgal, hortaan ku dhamaystiray muudgal. Goormaad odhanaysaa Isaaqow haddaad wasiirka arrimaha gudaha qaadataan, ka dibadda anaa qaadanaya, nacalaa bihin ku yaalay, ka militariga haddaad qaadataan, ka booliiska anaa qaadanaya? Goormaad miiska garaacaysaa? Adigu maalin walba mayn xildhibaanadaada iyo maatadaada xinyaha laga siibo oo la jir dilo oo koronto lagu qabto baad u taagan tahay, oo lagugu ololaysto sidii xoolaha lagu tirsado. Kulmiyana uu dhaho 30,000 oo cod baan ku leeyahay Samarono oo aniga iyo codanaysaan gatay, Wadanina uu dhaho 40,000 baa ka gatay Samaroon. Idinku dadkiina lalaaluushaya calooshood u shaqaystayaasha, ilaa goormaad calooshiid u shaqaystayaal noqonaysaan? Dowladdii Soomaaliya waa idin taageersan tahay, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geeliyo Jabuuti waa idin taageersan tahay, dowladdii Khaatumo State hiil iyo hooba iyo hubkii aanu furannay xitaa inaan wax idinka siino dagaalantaan oo maamul aad yeelataan. Xasan Sheekh xitaa waan idinkala hadalnay oo Jabuuti waan idinkala hadalnay maamulkiina in la ictiraafo, la taageero, dhaqaale iyo hub iyo saarad ciidan iyo siyaasad dhinac walba laga taageero. Idinkii baan hadlaynoo xaqiin iyo xuquuqdiinii qaylinaynba, dad aamusan miyaan anagu markaa u doodnaa? Ma looyar baanu idin nahay? Somaliland maxaad ku haysataa? Maxaad ku haysataa? Xaq iyo xuquuqdaadii aaway? Waa lagu duusiyey, cashuurtaada waxba laguma qabto, ina yaroo Habara walaa Gabiley iyo laamiye uga dhista iyo Baligubadle iyo Hargeysa. Waa dadkan inaad dadkan dad nool si walba ula hadalay oo dhiiri gelinay oo baraarujinay, dadkani dad kacayaba maahaba. Isyaga dadka Samaroon iyo cadaa lasoo qabanaya, xuduuddii baa lasoo qabanaya. Samaroon iyo inaad Garxajis waxba la weydiin maayo. Wabillahi tawfiiq.
War bal Shimbirow, soo dhawowo, soo dhawowo, bal hadalo. Annaga hanala soo aadina, Awdal State-nimadaada ku hadal iyo afkaaga Samaroon qabiili baa tahay. Annaga hanala soo aadin, Somaliland baan ahay.
Ma yeedhin kartida, hadalka soo dhigniya, waxaa ka baxo hadalka soo
Waaya, hadal calooshiyo shaqaysto, hadal bal waaye, intaasna waa kaftane, hadal.
Horta the picture wala picture waa naar naar wala idinkaa picture dhulbaato ilaashta sii daa haye.
Iga xalaajinaya, iskala kaftamaya Samaroonta, wallahi ma dhici, wallahi diini garaa sii daa waay, sii daa.
Waxa weeye ninka odayga inta uu ka hadlay oo dhan inteedii in la mid ah oo sax ah.
Si nool u hadal, Shimbirow, hoos baa u hadlaysaa, si nool u hadalo, sida nin u hadal.
Inta qarxaysa.
Moobeelka ka fog.
Muxuu ah adeer kani muxuu ah adeer? Dee naga aamus bal adigu ukaadi.
Cod kor u qaad, noole walaal.
Waxa weeye qofka bini'aadankii horta marka ugu horeysa
U daaye. Odayga u daaye, xoogaa baan yara kululeeyey, odayga u daaye, odayga u daaye, sii daa.
War anu ma kululaan karo, anu ma kululaan karo inaad dhegeyso, ma kululaan karo. Waxaan kuu arkaa un wiil yar oo waxa weeye wuxuu dhegta ka maqlay ee waaqaca dhabta ah iyo xaqiiqdu sida ay tahay aanan ogeyn, oo waxaan ku leeyahay howlaha maqaaxiyaha iyo suuqyada iyo social media lagaga sheekaysto dhegta kusoo qaatay un baan kuu ogahay.
Somaliland baa tahay adigu, Shimbirow, mise Awdal State baa taageersan tahay maamulka jira ee Soomaaliyeed, mise waxaa
Inaad deesaankaaga aamusnaa yar aamusnoo xoogaa riyar baan.
Su'aashaas yani adoo yani hadalkaa ku wata, mise Somalilander baa tahay mise maamulka Awdal State baa taageersan tahay? Ku soco.
War ani waxba ima yeedhin karta, anu Somalilander dhalay baan ahay, ninka dhistay ee taagay ee dhidibada u taagay.
Daa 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 daa, saas xidhay, daa.
Sii daa, sii daa, sii daa, laandheer, sii daa, haye, sii daa.
Hadalka ka bax, wax noqnoqdo qoodhaa jiray, hadalkaagu waa dhammaaday, aamus haddaba wax dhegeyso. Adigu markaad dhulmahansan tahay xaqiiqda dhabta iyo dhib fariga anigii adiga inoo dhexeeya kuu sheegaya, dhegeyso. Meelo fara badan baa isku maqiiqday oo wasaaradaha iyo waxyaabahaasi iyo waa ninka gacanta ku samaystay ee anigu nidaamkeygii iyo waxyaabaha dejiyey baan ahay. Intaa aad meesha ka midka ahayd 15-ka sanana, qofka keliya te ajantihiisu shaqaynaya inaanad adigu meel aanad gaadhin loogu talagalay baan anigu ahay. Wasiirka ciyaaradu ciyaaruhu halkuu ka shaqeeya? Wasiirka ciyaaraha een adiga kugu qataaray halkuu ka shaqeeyaa markaad beera iyo maaliyad
Wasiirka dhulbahantaa haysta, dhulbahanta SSC Khaatumo dowlad halkaas taagtay baa wasiirka ciyaaraha hadda haysta Somaliland.
Diiniyo markaa xag tir baa tahay, xag tir war hadalka dhegeysta.
Xag jir ma aha walaalle, walaalle, fiiri ilaan Somaliland.
Maxaa wasiira? War maxaa wasiira diini? War diini, maxaa wasiira? Xilkii saddex, fiiri, war maanta dhegeyso, war maanta dhegeyso, Shimbirow, xilkii saddexaad ee ugu weynaa dalkaan haystaa anigoo maamul gaara leh, dowlad gaara leh, fiiri.
Aniga iga bax hadalka.
Xilkii saddexaad ee ugu weynaa baan haystaa.
War waxani waxa waa dulmarayaa inaad sii daaye.
Indho indhaa jooga, indho indho, fiiri, fiiri, waryaa, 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 fiiri, Shimbirow, Maxamed Abiib baa xiniyaha laga siibay oo xildhibaan oo waxba loo ogolayn. Indho indhana, indho indhana, inankeena Habara wale Musabix adeerka u yahay buu dhirbaaxa, cidina lama hadli karto. Indho indho kibir wiil Dhulbahantaa baan buu kuleeyahay, afkulaad kala dhacaya Habara Washa, xildhibaanada Habara Washa, intii u jawaabi karta, cid xidhi karta male.
Hadalka iga bax hadduu Ilaahay qoray xaraaro.
Kibirka fiiriya Soomaaliya, kibirka bal Dhulbahanta kibirka uu Soomaali ku sameynaya, tacadigaa Soomaali ku hayo fiiriya.
Ma ka jawaabi kartaan?
Waa indho indho Hargeysa keligii joogo horgalaan anigu aqaano oo aan caydhiyey, dhirbaaxu la dhaca Habara Washa, inankeena Musabixi buu afkalaad kala dhacaa, kufurta bilaahi baan xidhtaan iska sheegay.
Waxaan kuugu darayaa, sug sug, Shimbirow, ii sugow, waxaan kuugu darayaa, wallaahi bilaahi, ii sugde dee murgal de Shimbirow, Shimbirow, macnaha waxaan kuu sheegayaa afartayada horgal xitaa inay meesha dee muurgal horta aan kuu dhammayne de horta muurgal.
Tayada horgal xitaa dhiig bay leeyihiin.
Horta muurgal inaada horta ii sug inaada ee Big Show garaad, arrin kalena way jirtaa. Soomaal arag nin Habar Jeclaa ooyaya oo leh ee wasaaradda meesha uu haysta ina koro mushaharkiiba iga jartay, nin reer Sheekh Isxaaq ooyaya miyaad arag? Soomaal arag?
Ha ha.
Wallaahi wuu ooya, wuxuu ka ooyaa ina koruu ka ooya oo mushaarkii ka goostay. Adigu bal cidaad mushaar ka goosatay sheeg. Bal qabatay sheeg.
War ina kore soo kan War odayga shaad wuxuu ku sameynaya miyaad arag? Odayga shaad ee Habar Jeclo, odayga shaad ee Habar Jeclo miyaad arag wuxuu ku sameynaya indho indho? War indho indho waa ninka keliya soo moogid xitaa brotokoolka, fiiri, waryaa fiiri, waryaa fiiri, brotokoolka baarlamaanka xitaa ma ilaaliyo indho indho. Bal hadda u fiirso, labada cagood buu isa saartaa, miiskuu saara labada cagood, markaasuu dhaha kusoo fadhiista, nacallaahu idinku yaale, Ilaahay iyo diintiisa.
Ninka waxaad weydiisaan inaad waxaad weydiisaan xisbiga gobolka Awdal uu wato un weydiiya inaadeer intaan weydiiya iska daaya inta kale oo ninku Somaliland baa ku
Somalilander kulmiyeysan baa
Ninkii wuu cadaystay baa.
Somalilander baan ninkan.
Xisbigiisa weydiiya.
Laba urur wataa, laba urur wataa.
Xisbigiisa weydii, garaad bijow, xisbigiisa oo wadani waa tahay mise Kulmiye, intaa bes dhintiraad, waxa kaleba ina ka daayay.
Halkaa dhigtay. Horta hadalka ma kale ila adduunka waxaa ugu qurux badan In dadka bini'aadankiis
Shimbirow, xisbidaada fuul, xisbidaada waxa kale oo dhan tuur. Ma Kulmiyaa tahay ma mise waxa
Diiniyow, mad yara dhegaysateen cunuga ha hadlee.
Haa, haddii au afku iska hadlo, afkaa bannaan noqdaay, dhibaatay leedahay, moogtahay. Laakiin waxa weeye maskaxdii ugaadha iyo maskaxdii xayawaanka haddaad yeelato oo waan la hadlaa una taqaanay, dhibteeday leedahay. Waana in wax la kala faa'iidaysto, waaqica dhabtaana laga wada hadlaabaa qurux badan. Niyo markaa adigu Dhulmaantee tahay een aniguna Samaroon ahay, een waqooyi wada joogno, aynu dowladda Somaliland ka mid nahay, laba nin oo isku mida ma nihin.
Annaga hana af duubine, annagu Somaliland wax la yidhahda ma jirto, mana naqaane, mana garanay, kana mid maniine. Inaad khasbin taada ka hadal. Warde inaad wareedha Samaroontu dee dhibaata haysataa. War taada ka hadal, iska daa Dhulbahanto.
Dee inaan hadalka iga bax.
Dee taada ka hadal, alla yaa nacala.
Labada xisbi
Wuxuu ku leeyahay qofkan, wuxuu ku leeyahay
naga tuur waxan wax dulmaan baa.
Wararta muur gala, wararta muur gala, billah calaykum. Yar war wax yar baa ifaasiyaa, muur gal. Wana sida muurka loo galo barasho birow.
Codka inanka siiya dee walaal, meega
Waan siinaynaa inaad international qofku hestuba hadalka fiiri.
Diini Darwiish, diini Darwiish, ayaa Diini Darwiish. Hadalka la kala helo, hadalka la kala helo.
War waa la kala helayaa, bal muurgal haddaad soo gashay hadalka waa ku siinaynaa. Ilmaha yar horta dhegeysta, billah calaykum, nabigiina Maxamed aa ku salliya kulligeenba, dad muslimiinana, calayhi salaatu wasalaam. Okay, intaa ka bacdi ha la isdejiyo. Marka meesha nebiga lagaga saliyo in laysku qalqaliyo, laysku boqo looma baahna. Nebigi baad ku sallisay, xaaladda ha la dejiyo, miiska cagaha dhulka inoo dhiga. Okay, Samaroon, Samaroon Guda Biirsi, waxaan ka hadlaynaa walaalle, maaha Dhulbahantaa Somaliland. Aniga ha igu soo qamaamin. Adigu haddaad Somalilander baan ahay aad leedahay, anigu ma ihi baan kuleeyahay. Miyaad igu khasbi? Anigu dowlad baan ahay, Khaatumo State baa la dhahaa, dastuur iyo qawaaniin iyo sharci iyo nidaam baan leeyahay, military xoog weyn baan leeyahay, qori baan kusoo dhacsaday caaradii xaqiga iyo xuquuqdoodii. Cidna anigu ma baani. Hitlerka ummadda Soomaaliyeed baan anigu. I don't fucking need you. Adigu markaa Samaroon baa tahay, adiga anigaa maanta adigaa ii baahan. Markaa Samaroon tahay, anigoo Dhulbahantaa baad ii baahan tahay, igama maarantid. Ka Ciisaha baad u baahan tahay, ka Hawiyaad u baahan tahay, Soomaaliya dhan inay ku taageertaad u baahan tahay. Waayo xaqaagii iyo xuquuqdaadii, fanaaniintaadii baan maanta Somaliland imaanayn iyo gobollada u dhasheen iyo Saylac iyo Sano iyo Boore baan imaanayn. Eeg, wariyaashaadii baa la xidhayaa, xildhibaanadaadii lahaa Somaliland guul Muuse down, Somaliland guul Muuse down, kuwii lahaa ee taageersanaa Muuse Biixi buu xiniyaha ka siibaya inay yara Habara wara, isagoo qabiil kuu fiirinaya. Eeg, idinku markaa damiir horta inaysan Samaroon lahayn diino. Waxaan ku ogaaday Dilla iyo Xariirad in ka badan 1000 qof baa lagu laayey. Yaa ku laayey? Ina darawalka Horseed hadda haysta ee xisbiga Horseed haysta iyo Muuse Bixiyo Snm. Iyagoo SNM ay tageen, dhulkay dhigan, way xasuuqeen rag iyo dumar, ciyaal iyo camoole uma kala fiirin. 1000 qof bay ka gowraceen one day, god bay ku rideen. Isla meeshii ay saa ku sameeyeen baa shalay timaahay daraato.
Dhegeyso, inaad madal cawaan la hadlaysa.
Inaadeer muurgal, aniga hadalka markaan soo dhigo jawaab hiidkuusan gaadhin saaqow. Waxa runtaan anoo ka hadlaynaa ina keeree Samaroon taariikh hadduusan garan, annagaa taariikhda awoyaashii da u sheegayna oo ka hadlayna oo xasuusinayna wixii loo geystay iyo dhibaatadii loo geystay Samaroon. Horta dad waxa weeye dhibaatada loo geystay ilaa waa
Isku dirin wala ma wal war.
Dee muurgal in ayay muurgal inaan iskuma daraya muurgal hadalka markaan qaado.
Adigu ma lihiide, naga xishoodnayo.
Anigu salaad baan
Muurgal, annagoo afkaygaan ku hadlayna, annaga nooma hadli kartide.
Okay, bal Big Show baan soo qabanaya. Iisu Big Show, cid kale ha soo qabanin. Salaad maqrib baan aadaya. Garaad, waxaad samaysaa bal soo kufi garaad, maadaama aad hadalkii wadatay, nin garaad oo siyaasi weyn aad tahay. Bal
Dadka inuu hiidku gaaro lama rabo. Fiiri, anigu inaad taariikhi baan ka hadlayaa, hadday been tahayna bugaagtii baan soo bandhigaya lagu qoray. Eeg, qofkii ila doodaya marka waxaa la rabaa inuusan kululaane. Markaan hadalka soo dhigo hadalka sii maceeb baa diini gara.
Inaadan anigu salaad maqrib baan baa aadayaa international ay raalli iga ahaada adiga tiimkaagu. Salaad maqrib baan horta garaad aadayaa. Soo ku soco, ku soco, bal soo ururi.
Waxaan kusoo kufinayaa Samaroon inaad dhibaatooyinka loo geystay waxaa ka mid ah Dilla iyo Xariiradoo 1000 qof lagaga gowraco, ciroole iyo camoole iyo ciyaal aan loo kala fiirin oo god lagu wada riday, oo 1000 qof hal one day laga dilay. One day meel 1000 qof laga dilay kama dhicin adduunka. Hutu iyo Tutsi marka laga yimaado half million iska dilay one day lagama yaabo adduunka meel kale kama dhicin. 1000 qof oo one day la gowracay kama dhicin oo ciroole iyo camoole aan loo fiirin. Yaa ku sameeyey? Muuse Biixiyo ina darawalo SNM ku sameeyey.
Maantana Kulmiya u ololeynayaanoo ina Darawal iyo Musle Muuse Bixigiiba dilla iyo Xariirad gudkii uu ku xasuuqay baa lagu soo dhaweynaya lahaa aabba Muuse mar kale waa guul iyo gobonnimo, geesi aan godob lahayn bay lahaayeen. Fiiri dadka noocaasano marka annagu hadhi habeen u hadalna.
Arrin kalena horta Samaroonta anigu xisbigoodaasaan ku jiraa, waa ka mid baan ahay xisbiga USP da horaan isla nahay, ciyaalka horaan isla nahay, diladii horaan ahay anigu. Garaad, nin badan oo Soomaaliduna waxaa wanaagsan horta inaad cidaha soo saarin, inaad cidaha soo saarin, billah caleyk cidaas.
Waa Samaroon, ku soco, ku soco, waa
Mawduuca uu xidhan yahay, inaad mawduuca uu xidhan yahay kaagaa Samaro Somaliland baad aaminsan tahay, anigana Samaro waxaan u aqaanaa I don't need it.
Iska ololeysa, iska ololeysa.
So, ma u baahni nin Somaliland aaminsan.
Ku soco, ku soco.
International ayay fiiri. Waxa fiican runta laysu sheego. Dadka reer Sheekh Isxaaqi markii lahada Muuse Bixi baa 1995 94 wax laayay, gubanaya ee muwaadiniinta iska dhigaya, muskululixinaya, ee fakti weeye, waa wax ma garanaysaa, waxa weeye xaqiiqa oo jira. Abti macaan gabadheedii sharaf iyo karaamo. Fiiri, waa wax xaqiiqa oo jirta, 750 people.
Maya, hadday rabaan video garaad, hadday rabaan videogaan boo furaya, buugaagtii iyo fiidiyoyaashii baan hayaa.
Dadkii Qalbada u ilaali.
ooyayey. Ha.
Laakiin arrin kalena way jirtaa.
Waa laisku kaaya diraya, waa laisku kaaya diraya, anagu maxaan iskaga kidiraynaa? Iska faa'iidayna.
Arrin kalena way jirtaa. Salebaan Gaal 1995 miya iyadoo mise adigu markii ay Muuse Biixi iyo dadka laayeen wax yar kadib, adigu sanadka dhexdiisa inay ahayd baan u malanaya, wax yar kadib Burcuu yimid, dadka dab buu ku qabtay. Dadkan hadda dadka uu hogaamiyo oo dhan haddii runta loo sheego ra'yiday way waalanayaan oo hiidka gaadhayo oo yaro wararsanaya. Marka oo doroska siyaasadda iyo waxyaalahaas falanqaynta caawan isugu soo noqonana saacadda Geeska Afrika 10-ka fiidnimo, 9-ka fiidnimo, 8-da fiidnimo around there. So idinkana waxaad samaysaan no hesitation bay tiraahdaa gaaladu. Samaroonay haddii laydinku yidhaahdo, idhegeyso, Samaroonay haddii laydinku yidhahdo laysa cindakum xuquuq fi Somaliland, hataa af Carabi hataan idinku hadalno.
Alaysa minkum rashiid, alaysa minkum rajulun rashiid.
War nimankii war wallahi Samaroon ilaah baa ku dhaartay cid aan ka jeclahay wallahi dambe baad moodaysaa ma jirto, laakiin dhibaatada haysataa reerkii waxa weeye shimbiroo midhana nyaawdaa ku hay oo aan afka
Somaliland baan ahay uu ku leeyahay. Inna lillahi wa inna
Somalilander baan ahay buu ku leeyahay. Anigina foostada Outer State qasaman billaahi wa aayaatii baan kuri waa kaasi calankoodii baan sidaa u sitay 24-ka saacadood. Waxa weeye kadib bursi ha noolaado, waxa weeye Outer State of Somalia wakaa calankoodii baan soo sidanay. Waxaan doonayaa inay maamul
Ma kacayaan, sidaasay tahayna ma kacayaan.
They don't need inay wax fahmaan inaan argacay. Marka waxa weeye sawaaxiliga waxay dhahaan, qolyaha sawaaxiliga maarata, anugu xogaa Tanzaniyaanka waxay yidhahdaan ma taqaanaa, bunda hawezi tembea bila fimbo, yacni dameerka u la-aan ma socdo. Nimankan ushaasa iska rabaa inay dhangadaas ma garanaysaa, nimanka wixii baa u duubnay.
May aniga laftirkayga, war caawa horta wax badan baynu karkaranaynaa diiniyo, wax badan baynu karkaranaynaa, afaaro badan baynu karkar. Ha, caawa saacadda 8-da habeenimo aanu isku soo laabanno, waa karkarinaynaa, waynu hadlaynaa. Laandheerada laandheerta dhashii SSC abta waa ku salaa. Horta dhashii SSC ma waxaa u taqaanaa Dhulbaantay? Waa gabadh Garxiisa, soo moogi?
Wallahi waa Garxajis, wallahi billahi taala waa gabadha abti baan waan jeclaa, ugaaryahan badanaa dhalay baan u malaynayaa. Waa soo saas baa abti, waa saas adii sheegtay baan u malaynayaa. Marka arrin baan idiin sheegaya, qolyihiina wadani wata waanu idin karbaashanaa, birtaa laidinkala degaya. Wadani waxaan soo saaraynaa, Kulmiyaanu soo saaraynaa. Danta SSC Khaatumaa ku jirta, danta dowladnimada.
Gar iyo gardarraba, ha, gar iyo gardarraba xitaa ku shubaan leenahay Muuse.
Wadanaa deked baan jirin meeshii.
ku shubaan leenahay koronta sare.
Hub fiican baa meeshii yaalla, waxyaalo fara badan baan. Muusena waa inaanu isdilo isbaranay. Qolyahan moogtahay ahaan Habar Waltuna idinkoo kale quuq meedhana maaha, laf cad baad toobinka ku haysan insha Allahu tacaala. Soomaaliya saad ugu noqotaan Muuse soo saara sida abka abarkad baa dhalay oo laandheerihii baa dhalay Dhulbaante. Aad baan ku salaamaya Big Show Garaad. Aad baan ku salaamaya Garaad, aad iyo aad waa isla joognaa insha Allah.
Inoo caawo, inoo caawo garaad, hay.
Aye waka, aad iyo aad, that's what we want. Anagu ma doonano dad xanuunsan oo qalbadu jaban tahay oo qaylinaya. Kelmad markii la yidhaahdo hal eray waa la qaylinaya. Kulmiyaa soo baxaya, noo wadani taa liqaniyo wasaq baa tiini abtiyo.
Iyo reerkaaga dhinac ka raac, reerkaaga maanta.
Abti may maqli.
Waa maqli, reerkaaga dhegeyso, dhegeyso abtiyo.
Waxbaan karkarinay, dad baan Ii war abti, abti ii war. Horta abti ii war.
Annaga naga soo geli Kulmiye maanta. Maanta tolkaa dhegayso, maanta tolkaagii majeerteenkii baa 2 milyan na soo siiyey, wadanii buu soo siiyey, xaggaad nooga daba oynaysa, nooga daba nacnaclay.
Ma jirto, abti, naga daa.
Abti wallahi waa jirtaa, wallahi waa iga dacad.
Wadani baa lasoo taageer deena dhegayso, ilaa dirta xaggaa joogta doorashada madaxtooyada marka la gelayo Soomaaliya, aniga 60 xildhibaan baan halkaa ku gumaystaa, ma ogta? Waa halkaa Muqdisho ay joogaan 60kii xildhibaan baan
Yaasiin waa wadani baa laysoo qorayaa, haye.
Dee ha wadani maahan, maxaa Ilahay baan ka baqaya. 60kii xildhibaan ee Muqdisho joogtay baan kaaga bedeshay taageerahaad ku taageerayso Dani uu ku taageeray maanta wadani, khasab baan kaaga.
Okay abti, labadeena soomaniin hadda. Uma baana, horu socod buu doonayaa. Liqabti macan, taasoo khayr baan ku rajeynaa fara badan insha Allahu tacaala. Haddaanu kaa badino ma isdhiibaysaa?
Haddaad naga badisaan oo markan Habar Yunis madaxweyne noqon weydo, inaaderon anigu Habar Jeclaan oo dambe ay igu jirto, SSB bay kusoo biiraya, isku maamul goboleed baan noqona, buurahan wada gelayna. Maxaa naga galay anaga galbeedka? Wallaahi yo bilaahi yo waa runtaan kuu sheegaya, wallaahi waa laba daran mid dooro. In la kala dareero igu daacad weeye, ama intaa sii hadha in Habar Yunis u taliso. Igu wallaahi buurtaanu gelaynaa, SSB baanu qoranaynaa, maamul goboleed SSC daasaan dacaraynaya. Wallaahi kii raxweynta Muqdisho ma tegayna, gadadaasi xaadir baa jooga SSB. Maxaad ii sheegaysee?
Laakiin abtiya lacagta idin soo siiya wadani oo lacag ma maydan haysanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, bangiga dhexe Soomaaliya noo furan oo dani baa maanta 2 milyan mise 2 milyan iyo xoogaasa noogu soo daadiyey. War ma waxaan nahay wadani bala ku cayaadhay boowayaasheeda hallo cadowga gudaha, annaguna cadowga dibadda bala ku cayaadhay isbuuri. Wallaahi mususaa noogu soo daadiyey. Anaadaba oyde wax tardi adigu Kulmiye wax tar, annaga waxbaa nala taraya, Soomaali wax na tarayse.
Annagu kolley siyaasadda anagu haddaanu falanqeeyaasha caalamiga ka mid nahay, nimankaasaanu wadanaa, nimankaa kursiga ku fadhiya.
Iska wata haddaba, waa yaabta, waa laydinka dulguuray.
Lagama dulguurin. Idinku meel walba caybaad ku wadaan, wakaasa idinkaa dagaalamaya meel walba ku haya. Waanu dagaalamanaya, buurahaanu gelanaa. Muusena wuxuu leeyahay iyo xisbiga Kulmiyana waxay leeyihiin dahab baanu idiin qodaynaa, rafaad badani ma jiri doono, bololreydi wax walba waa iska dhamaanay. Qof Hargeysa xitaa waa laga guuriya, Hargeysa cusub baa la dhisaya. Xisbigii saas falsafadaasuu keenay. Haata abti macan wad meesha waxba kuma haysan abtiyo, meesha in la waxba meesha kuma jiraan. Waa Kulmiyaa soo noqonaya, xisbigaasaana wadanaa anagu insha Allahu tacala haddaan nahay dowladda SSC Khaatumo. Aad baan ku salaamaya abti.
Waa ku salaamay.
Waa inoo caawaynu sii imaananaa. Waxaan ogeysiinayaa dadka, waxaan ogeysiinayaa geemkii samafale yaan la ilaawin insha Allahu tacaala. Samafale geemkiisii labada bishuu dhacaya. Dadka xaggaa iga daawanaya iyo dadka aan xaggan iga daawanaya, halka waxay iga daawanaysaan 120 baad igu daawanaysaan. Hadda hoos baad u dhacday 102 qof. Xisbiga ma garanaysaa, inkastoo isagu wadani yahay, laakiin dhib male, inagu waa Soomaali wey, oday Soomaaliyeed. Geemkiisa labada bishuu dhacaya, yaa la mogaagin. Abti aad baan ku salaamaya adigana.
Goob gobodha shaabta waa ku salaamaya leji.
Marka lagaa badiyana insha Allahu tacaala daabti waa kugu barordarsanaya bal.
Abti guuldarro Ilaahay ma badinba, nolosheedaba guuldarradu waaba igu yartay wallah, iska daacad baan meel xunba ma aado.
Insha Allah khayr.
Waxba hay biqnad hay boqortooy.
Ayaa tiqaali, ayaa tiqaali, sharaf karaam, sharaf karaam. Khayr waxaad ka shaqeeya qayb tabliiqiina waa laydinka helo oo wacdiga fidisa iyo diinta iyo qayb waalata iyo qayb siyaasadda ka shaqeysa insha Allahu tacaala. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Salaatu lmaqrib baa ii joogta, Ilaahay ha idin barkeeyo. Asalaamu calaykum. Waan soo noqonaya caawa saacaddu markay ii gaadho